Waxaan soo qoraya ninkii dacweynaya ama videogan la degaya ama share garaysanaya ama save garaysanaya ama boliiska dhahaya waa dagaal oge. Welcome London, aan isugu nimaadno. I'm in London, saaxib. I am in London. I am, Allah yarxam raximiin. Aan kutuso waxaan soo qoray. Marka waxaan soo qoray baalkaan uma maanta caawa kale wax ma share garayn kara. Inaa lillahi wa inaa ilaa raajicuun. Waxaan la hadalay wiilkiisii Gaafa Galaal. Waxaan kaloo la hadlayaa, hadduu ilaa yaraado, Maha oo la hadashay saacad hal saac iyo bar ka hor hoteelka, wiil ku sugan hoteelka dhexdiisa. Jaamac Bashiir, aniga muxuu ii dhimay? Majeerteen Dani muxuu ii dhimay? Saciid Cabdullaahi Deni xafidullaahi iyo ninka la yidhahdaa maxay ii dhimeen? Axmed Maxamed Islaam, Allaha u naxariista. Xataa war ninka Dhulbahanta oo Hargeysa jooga ama Lascaana muxuu ii dhimay? Waa waxba ima dhimin. Laakiin Naaleeye, Naaleeye ninka la baxay, soo maydan garan, meel kasta uu joogo waxaa igu ballana in lagu raadsado intaana wadkiisiina wadkiisii wadkiisii. War taas Maxamedow, adigu Baris baa joogta, anu London baan jooga. Nadiir, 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 waxba imaa dhimin. Nin reer Kooshinaa tahay, saaxiibkaya, derisaan ku nahay. Boole Michael, adiga Axmed Yare iyo derisaa tihiin. Ya xabad sambuusaan kala goosanaa Ramadaanka markaa imaado, xagga Ramadaan ku qaadanaya. Nadiirow, anigu waxaan dadka haddaaya waxaan soo qoraan tusaya. Caawa hadalka iga gogo'aya, muusig lama shidi karo, tacsi baa noo taal, waa dul qaadanaysiin. Waxa weeyaan siyaasad kama hadli karno, Farmaajo lagama hadli karo, saaxiibayaal. Waxaan soo qoraan idin tusayaa inaan war degdega, war degdeg ah anaa soo qoray, war degdeg ah. Of course Mareexaan waxba ima dhibin, Mareexaan oo dhan isma saarna. Majarteen oo dhan waxba Majarteen waxba ima dhimin, Ogaadeen waxba ima dhimin. Aniga Farmaajo iyo Fahad Yaasiin iyo beesha Farmaajo ka dhashay ya iyo Khadiijo Diiriye. Maanta caawa soo galaal cidda kama hooseeyo. Caawa Jaamac Bashiir soo galaal cidda kama hooseeyo. Maxaan ku soo qoray qoraalkayga? Ninaan aarsan uur hooyo kama dhalan. Ciyaartu caawa ayay bilaabatay. Back to 1991. Cibaadaysaan cindiga ku hayee, daniba waa igu celin 1991 ciyaaraha. Ma jecli aniga in laysu dilo Hawiya, Daarood, Isaaq. Wax faa'iidaana iguma jirto, saaxiibadeeda qaaliga ahow. Maanta in genocide dhacdo oo la isku dilo, maxaa la yidhaahdaa, reer reer la yidhahda, waa Majeerteen, waa Isaaq, waa Daarood, waa Hawiye, ma waa wax ay soo kordhinayso male. 30 sano ka hor bay nagu dhacday, 30 sano ka hor ayay nagu dhacday, waana ku jabnay, waa ku jabnay sida aad og tihiin, saaxiibayaalo. Nadiifoy, 4 biloodkii inta Abgaaliya Habargidir iyo Mursadihii Habargidir isaga dhimatay, bal ka waran, ayaanan ka soo kaban karin. Maanta marka waxaan dib ugu laabanayaa waxaan iska daayey oo tusbax ka qaatay. Tusbax firi, tusbax baan ka qaatay, tusbax, tusbax waxaan ka qaatay 1991. So aniga maaha ninka nin Dhulbahantaa oo Cilmi Naaleeye Axmed la baxay uu ku diganayaa meydkaygii oo yaallo meyd bariij oo aan la aasin janankayga Jenaraal Maxamed Nuur Galaal. Soo maad garan? Waxaa igu ballana London ha joogo, Hargeysa ha joogo, maxaa la yidhahdaa, Toronto ha joogo, sida Axmed Ducaale, Den Haag ha joogo, Maxamed Deeq Allo la joogo, nin kasta iyo oo nin kasta oo Dhulbahanta ah ayaa u maqantan. Nin kasta oo Dhulbahanta ah, nin kasta oo Dhulbahanta ah, nin kasta oo Dhulbahanta ah ayaa u maqan. Waxaa guul lagaaga dambeeyana guul maaha. Maxamed Deeq Aloocow iyo nin lagaaga dambeeyey way bilaabatay dheesh. Wabilaahi towfiiq. Janankana waxaan leeyahay faatixada u mara, Allaha ka samarsiiyo ubadkiisii, ilmuhu awowaha waa gabdhihiisii, wiilashiisii, xaasaskiisii, eheladiisii, ilma adeeradiis, ilma abtiyaashiis. Waxaan kuu caddaynayaa markaanoo Cabdullaahi Xuseen Maariya, anigoo Cabdullaahi Xuseen Maariya, Allaha u naxariistay Maxamed Nuur Galaal ma ay dilin Al-Shabaab, waxaa dilay ciidamadii Alpha Group sida uu noo sheegay Jamaal. Waxaa kaloo aan hadda idin Xasan, Xasan u sheeg berrita yuu shaqada isku imanin saaxiibka Xasan, Xasan Axmedow, berri yuu kaar baaga imanin ninkii ree Cilmi. Wala rag badan, rag badan madaxa dilaacaya berrito, rag badan berri madaxa dilaacaya. Xasan Axmedow, u sheeg saaxiibkayow, u dir teleefon, waxaad leedahay ha isku imanin, ha isku imanin. Maca kii kala Warsangeli. War nin reerkaa u dhashay yuu imanin, nin Farmaajo taageeraa yuu iman xaafadda, yuu iman meesha dukaankiyaan laysku iman. Maxamed, hay, assalaamu calaykum, waa kaa qabanaya. Yes, Maxamed, live baan ku jiraa in adeer ma ii soo dirtay.
Okay, waxa weeyaan marka haddaba dhegaysta, aan war idiin sheegay. Waxaan leenahay horta Allah u naxariista jananka Queen Fatosha. Okay, caaw waa mayd barye. Waxaa la yidhi Ilaahay laba qof buu macnaha adduunka aakhiro marka yoomalbacad kala taagan u abaal sheegtaa. Labadaa qof waxa weeyaan ninka ama gabadha uu gabar curad uga dhigo iyo qofka inta dhinta markaa aan la duuginay mayd barya ayaa la yidhaahdo ayadoo taadii macnaha ay sida ana culummada ka maqlay, waa cilmi dhigoodba Axmed Arshow ku taagan aad wuxuu yidhaahdaa bal subxaanahu wa tacaala, adigoo taadii ka dhammaatay ayaad macnaha maalma adduunka sii joogtay. Marka aan war idiin sheego, marka ninka yidhi wuu baktiyey ee hebel naaleeye, kaas waa lagala xisaabtamayaa, aakhiradiisana waa lagala xisaabtamayaa.
Cabdullahi.
Haa walaale.
Hadda ninkani waa ninka aad arkayso, waa nin reer Laasacaanood ah, waa nin weyn oo oday ah, waa dagaal ooga. Ninkani waa nin ka qayb qaata dagaalo fara badan, waa nin dadka kiciya, waa nin dagaaladii Laasacaanood ka dhici jiray 96-dii ilaa 2020-ka ee reer Fakshin ee waayahan u dhexeeyey. Waa ninkii magaranaysa qarashaadka badan ee lacagtana Maraykanka iyo Kanada ka ururiya weeye, ee dagaal oogaha ah oo dhibaatooyin badan geystay ninkaasi. Marka hore dalka uu ka cararayna dilal Laasacaanood ka dhacay oo magaranaysa loo geystay rag reer Fakshinni ahaa, hore wax isagu wax uga geystay buu ka mid ahaa, ma garata?
Haa, marka nin waxaan hadda la hadlayaa aroorta hadda wuu hurdaaye ina Barre Colaad, Aadan Barre Colaad baa reer Canada ahaa, laakiin Hargeysu iminka jooga, Hargeysu ku maqan yahay. Si uu rag kale igu xiro ninkan tallaabo in laga qaado weeye. Ninkan he doesn't have to walk, inuu ku socdo naxariis, inuu nabadgelyo ku socdo Canada dhexdeeda. I am not Habargidir and you are not Habargidir. Maba ahaba qof Islaam, xataa Daaroodku inay soo qabtaan waaye, iska soo qabtaan Dhulbahantuhu. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Saaxib, anigu hadda ma lihi Habargidir ka sokow, Habargidir ka sokow, waa islaamnimaday qof dhintay oo muslim inaan wuu baktiyey, islaamnimaday ka baxsan tahay. Waxaan rabaa inaan soo qabto marka, waxaan rabaa inaan soo qabto walaashay Maha Xuseen. May maqlaysaa Maha Xuseen? Janis hadaa hayso Maha Xuseen, Maha Xuseen oo saacad ka hor la hadashay hoteelkii dad ku sugnaa. Maha Xuseen, Ilaah ha u naxariisto Maha.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waan ku salaamay Cabdullahi Xuseen Marya, adiga iyo dhammaan dadka ku xiran bartan Marya News Agency. Horta waxaan u tacsiyeynaa dhammaan beesha Habargidir, beesha Hawiye, beesha Cayr. Waxaan u tacsiyeynaa khaasatan beesha reer Ayaanle, reer Weelya Dheere. Waxaan u tacsiyeynaa reer Galaal, reer Gawaafe oo reer macnaha Nuur Galaal iyo dhammaan reer Galaal oo dhan. Horta waxaa la yidhi nabar la sugaayo waa lay maqlaa soo mawlaan.
Waa lagu maqlaa abbaayo. Midda kale, jananku kama dhiman reer Ayaanla Cayr, adaa ku watee Cayr iyo Habargidir iyo Hawiye kama dhimane. Wuxuu ahaa museum taariikhdii Soomaali, taariikhdii Soomaali, Hawiye, Dir, Daarood, taariikhdeedii baa ku duugan 1977 ilaa 1964.
Waa soo hormari.
General Daauud iyo Allah u naxariistay ayuu General Daauud iyo Allah u naxariistu koorsan la tegey oo dibadda la joogay iyo General Barre Cabdulla Qalaay, generalo badan, ma garatay?
Maqal, Maxamed Nuur Galaal markii ugu dambeyday oon booqday oon arkay, hal su-aalahan weydiiyey. Waxaan ku yidhi: "Waddankan xaaladiisu saa tahay, cidda ugu badaneed nafsadaada uga baqdo yaa waay?" Wuxuu yidhi: "Kabaqaad Ethiopian, qof Ethiopia kabaqaad u ah ayaa nafsadayda aan uga baqaa," buu yidhi. "Soomaali, Hawiye, Daarood nin la jecel yahan," uu yidhi, "kama baqo, laakiin waxaan ka baqaa Xabashi iyo dadkian dagaalka la galay oo intaasoo goobood ku jabiyey, dadka la shaqaystaan ka baqaa," uu yidhi, "dadka isku dhiibay." Horta ninku nin mawqifkaas leh ayuu ahaa, Soomaalinimana halkaa ka joogto. Kasoo gudub, nin baa ka hadlaysaa leedahay waa dila, waa raadsana, waa ka dhaca. Waa ku ixtiraamayaa voicekaaga, laakiin muhiim maaha in cayaraan cayaanka baraha bulshada lagu mashquulo, in qabiilooyin Soomaali lagu mashquulo. Waxaa muhiima, walaal, in Hawiye ethnic group, ethnic cleansingkan ku socda ee genocide-ka.
Maha, adaa kuwa tee waxaa ku dhegaysanaya 1.3K qof. Marka genocideka meel gaaru ku socdaa mise intii mucaaradu ku socdaa?
Farmaajo iyo tiimka la shaqaysta ee Maxamed Cabdi Yuusuf iyo mataqaanaa iyo Sakariye Maxamuud Xaaji Cabdiweli iyo Fahad Yaasiin ay u soo jeexeen kaartada oo uu ku socdo, oo habeenkii hoolka booliska lagu shiray wixii ka dambeeya ay maskaxdiisa brainwash ku sameeyeen. Nimanka ka dambeeya waa nimankaas. Aan in yar marka taabto sababta shilkaanu maanta u dhacay. Ninkii gobolka Banaadir, dhegeyso, ninkii gobolka Banaadir maalin dhaweed u shaqaynaya ee la dilay ayaa waxaa looga shaki qabay inuu xiriir dheer oo qoto dheer iyo saaxiibtinimo kala dhexaysay Yariisow, ayna ah ay labadooduna lahaayeen ajenda ah in dhaqaalaha gobolka Banaadir ee ragga asaagooda soo shaqo tagay ay ku cunayaan Xamar, lacagtaas xal laga gaaro, maamulkana loo sameeyo matalaad iyo maarayn iyo guddiyo la habeeyo, ganacsatada Hawiyena ay participation of costiga ay qaataan. Arrinta waa laysku afgartay. Wiilkan wiil yaroo caqli badan buu ahaa. Saddex jeer ayaa sida lagu ambaarista ku helay dilal lagu dayay, kii ugu dambeeyna uu ku dhintay, kuwana uu ku dhaawacmay. Halkaa markay marayso, codad baa la hayaa Yariisow, waxaa la hayaa waxyaabihii dukumentiyaa yaalla laga wada hadlay. Arrinta markay halkaa marayso, maalintii shirka gobolka Banaadir lagu qabanayay, caddaankii waa iskaga baxay, wiilkaanu waa baxay, laakiin wiilkaanu waxa dhaca ma ogeyn. Ajasiisa dhamanaad cuntuu doontay, waxbuu doonto, bareeg ahaan u baxay. Dadkiina waa meesha lagu laayay, waxay ku dhiman ay ku dhinteen. Waxay Nabadii Nolol iyo tiimka August oo isla shaqaysta iyo Fahad Yaasiin iyo nimankan Daarood ee aan Daaroodna ehel u ahayn ee inangumeedyada ee ka soo cararay deegaanadoodii oo qaarkood xataa Puntland xilal ka waayeen, ee ciidanka qaba oon Daaroodna loogu dhaaran karin loona aani karin. Daarood waa dad Soomaaliyeed, waa dad sharaf leh. Qaarkood inta badanoo dhaqaano maalin walba aan wada sheekaysano, raalli kama aha waxa dhacaya, mana aha bini aadanka in la
Waayahay, taas waa taariikhdii guude. Waxaan kaa rabaa taleefonkii caawa aad kula hadashay. Maha, maya, hadda long that was biyodhac. Waxaan rabaa ararta intaad soo goyso taleefonkii haddaa aad ii sheegaysay.
Areertaan rabaa inaan soo gooyo. Wiilkan waxaa laga shakiyey sababta uu meesha uga baxay ee muxuu ogyahay habeenkii maalintii shilku dhacay oo guddoomiyaha gobolka la dilay, habeenkii ka horreeyay inay isla casheeyeen, isla joogeen. Sida ogeed wiilkan waxaa ku socday pressure aad u fara badan. Naftuna mar inuu kusoo noqdo maaha, laakiin ajashu markay dhacay la celin mayo. Ninkan waa dhintay, beeshuna waxay ka shiraysay arrintiisii. Raggan waa loo soo diray, nimanka meesha soo galay ciidan bay ahaayeen. Generaal Galaalna waxaa dilay Alpha Group iyo Haramcad. Markii la dilayna waxaa la dilay saacado badan oo noolaa oo meesha ku jira. Kasoo gudub, ayaan dhaweed hoteelka Elite markuu shilku ku dhacay, ninka Abgaal waa diiday nimanka in la keeno. Waxaa galay niman beeshiisa oo hubaysan baa galay oo ehelkiisa oo u habar wacdo, yiri iyaasiimiya haddii la iisoo diro Alpha Group. Iyo marka qaladka ugu weyn oo maanta dhaca waxay ahayd, khaasatan ananiga generaalkan Indhacadde oo ku eedaynayo, waxay eeday ciidamo madaniya oo hubaysan in loo diro oon loo dirin. Waxaanan ka digaya maanta ka bacdi haddii lagu baaba'o qof yow harin, laakiin inaysan Alpha Group soo gelin meesha. Waa la meyd garaacay jananka, waa la dilay, dowladda dishay, shirkay ku seeta dheeraysane aas qarna noo yaalla inay dhahaanay rabaan. Waxay rabaan inay howlahoodii waxoodii ay walwalaaqdaan. Qorsho socduu ahaa. Beesha Daarood waxaan uga digayaa inaysan shirka Dhuusmareebe ka qayb gelin. Beelaha Soomaaliyeed waxaan uga digayaa inaysan Dhuusmareeb tegin. Dagaalaa ka socda beesha degan, carruurii baa laga qaatay, generaalkoodii baa la dilay iyo shacabkoodii. Haddana deegaanka waa la wada hubaysan yahay, tiknikadu ilaa 80 boqol ay kusii socotaa. Beeshu way abaabushay, yaan la aadin, yaan lagu kabsoomin, wax shir oo lagu qaban karana ma jiro. Maxamed Cabdullahi Farmaajona Xamar wuxuu kala cararayaa, Xamar kuma qaban karo, kuma qaban karo. Marka wuxuu Puntlandna ma.
Jubbalandna ma tegi karo.
Beelo qaas loo target garaysanayo, beesha reer Cabdillah kamida, beesha Cayr baa kamida, beelaha Majarteen ee Garowe, Gaalkacyada degaa kamida, oo xilalkii xataa laga tariyey oo madaxdoodii xataa laga qaaday. Marka arrintan wuxuu adeegsadaa dadka Soomaaliya minority-ga, qabiilooyinka lafaha waaweyn ka ah buu adeegsadaa ninkaanu dadka u diraa. Marka waan soo gabagabaynaya. Maxa Cabdullaahi, ninaan jeclaa tahay, nin walaalaa tahay, ninaa ehlaa tahay, oday iska laclacay iyo dad baran bulsho kusoo qoray. Kumanaan kun oo qof oo Daarooda waxaa jira oo Majartaan oo Dhulbaantale, cid walba oo maanta idna la dulmiya aan raalli ka ahayn.
Oo ka tacsiyenaya.
Laftigooda kuwa dulman ku jiraan.
Anigaba waxaa tacsi ii soo diray, maxaa la yidhaahdaa, Nadiir Cabdixakiin Cabdille oo nin Mareexaana.
Tacsiyeynaya saacad kor anaa la ii tacsiyeynaya. Galalabtige waa ninaan jecel, waa ninaan wuxuu ahaa ninaan la xariir, waa ninaan dadka jecel ah. Wuxuuna ka cabsan jiray mar walbaba, wuxuu ka cabsan jiray Maxamed Nuur Galaal inuu gacan Etoobiya ku baxo, wuxuuna ku baxay gacan Etoobiya oo gacan Farmaajo ku baxay. Marka halka ku ekaado. Waxaa rabaa ganacsatadeen oo maantay $2.5 billion ah hal ninoo Hawiya haystaa, Xamarna addoonsiya ka socda. Waxaan idin leeyahay, war xoolihiina badbaadsada. Hawiya waa mahadsantihiin. Maamulka hala dhiso, ha laysu tanaasulo, Soomaalina idinkoo mida wax la qaybsada. Maantay anugu waxaan eedaynaa Hawiye. Aduu Daaroodan hadda adu Daaroodaad wax ka tabanay, Hawiyaan eedaynaa. Sababta u eedaynaa wax waa 30 sano ayagaa Soomaali dib u dhac ku riday, ayagaa dhib ka wada. Maanta Galaala la dilaa, Caliyara madaxtooye ku dhex fadhiyo jooga oo ku qanacsan. Waxaa lagaa soo xushay nin aan illiterate ah, academigaagiina dalka sooma geli kartidaa layidhi. Airportka markuu nin Hawiyaa ama Habargidira oo scholar ka soo galo, waa la ilaalinaa, sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur loo ilaaliya loo ilaalinaya. Marka waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo: war Soomaali isma diidanee, gumaysiana kordegay. Gumaysina koo waxaa ka ah kuwa maantay dhahaya waxaan soo dhawaynaynaa shirka madaxweynaha oo ku baaqay ee Xalana fadhiya. Ayagaana number one ay tahay in looyarada Soomaaliyeed intay isu tagaan ay iska dul qaadaan dadka Xalana jooga, lana xisaabtamo, laguna soo rogo, in la weydiiyo magdhowga ummadda Soomaaliyeed, Raas Kambooni iyo Raas Caseyr.
Aad iyo aad.
Soomaali waxba isuma qabto, waa loo kala warka waa loo kala qaaday.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay.
Soomaali waxba isuma qabto.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay.
Waa idin salaamaya, aada u mahadsantiin. War hala ducaysto, faatixada hala marto, Ilaahay hala baryo, ha loo laabto.
Waa mahadsan tahay.
Ilaahay ha loo laabto. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu
Waa mahadsan tahay. Bahalka share garee, waa kugu soo tag gareeye.
Ilaahay ku ciqaabaa.
Maha Maha, waa kugu soo tag gareeye. Tagga sii daa oo tagga sii daa, fasax tagga, ma garatay?
Waan sii daynaa walaal, waa mahadsantiin walaal.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaashay waxay iyadu eedaysay beesha aan ka dhashay ee Hawiye, Zakariya Naleye, waa Zakariya Nageeye, alla magan. Ha Zakari inaader.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Cod kor uqaad, 1.3K baa ku daawanaya, kun iyo dhowr 300 oo qof baa ku daawanaya.
Cabdullaahi Xuseen Maria, waa ku salaamay saaxiib. Maria Agency News, aad baan dhammaantiin u salaamayaa. Intaaga markaan ka gudbo, horta waxaan leeyahay inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay naxariista jannaha ka
Codkaa kor u qaad, Zakariya, codkaa kor u qaad. Gabadha yar in soo yara cashaysa u malaynaysa. Adigu weli ma cashayn miya? Germany baaba joogtaaye.
Maxaan cashaynaa? Taasi baa noo taale inaadan ugaali maxasha caawa kale la cuni karaa. Cabdullaahi, may maqashaa hadda inaa?
Waa ku maqlaha. Caaw lama cuni kara casho, caaw lama cuni kara. Anigu shaah waxaan ahayn iyo moyso caaw waxaan ahayn ma cabeeyo.
Inaa ilayhi raajicuun. Waxaan u tacsiyadeynayaa adeerkay Jenaraal Nuur Maxamed Galaal. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Intii kaloo la dhimatayna waxaan leeyahay iyana Ilaahay naxariista jannaha ka waraabsho, intii dhaawacana Allah u bogadhayo. Intaa markaan kasii gudbo, Jenaraal Maxamed Nuur Galaal horta dayac buu ku dhintay. Jenaraalka mishinka lagu dilayna Al-Shabaab oo qarax samaysay iyo ciidamadii uu Farmaajo iyo ninka la sheego oo intaas waxa weeyaan miidiyaha ka maqlo, Fahad Yaasiin, oo yidhahda ragga ay soo direen baa waxa weeye horta ku baxay gacantooda sida warbixinta ugu soo gaartay. Sidaas ay tahayna hadda waad og tahay, waxa weeye bishii hadda aanu iyo caawa ay u dambayso.
Wiil uu adeer u ahaayo guddoomiyaha degmada Hodan.
Waa la socdaa arrintaas, laakiin maxaad u malaynaysaa adiga hadda? Maxaan samaynaa marka? Ma iska laabanaa mise waa dagaalanaa? Waa ta'siisa, Zakariya, xalkeen.
Cabdullaahi, oo dagaal wax la yidhaah ma jiro. Cid maanta ay cadow kugu soo ah oo qori saa kuugu soo aadinaysa oo aad ka hor taagani ma jirto. Waxaan waa policy wey. Policyga kana waxa weeye dadku shaarar kala duwan oo kala kalaraa la qabaa. Shaar dowladeed baa lagu qabaa, mid Al-Shabaab baa lagu qabaa, mid kale oo waxaa jira dhexdhexaada oo bartaal ah oo meel u ka socda ausan jirin oo waxa weeye saddexaad baa jira. Dadka waa la iska laynayaa. Saraakiishii waa la laayay, culimmadii waa la laayay, waxgaradka waa la laayay, dad mugdiya baa soo haray.
May, adigu saas baad leedahay. Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi. Ma adig maqal, Zakariya.
Waan ku maqlaa inaadan.
Anigu waxaan leeyahay Fahad Yaasiin, Farmaajo, Cali Yare, ra-iisul wasaaraha, ilaa kuwa dowladda wasiirada ku jira, ilaa xildhibaanada, marka laga reebo Muuse Suudi, may maqle?
Waa si fiican, si fiican baan kuu maqlaa inaadan. Malaha xarigga dhagaha iga xun baan.
Khadiijo Diiriye, Khadiijo Diiriye iyo cid allaale iyo ciddii Hawiye iyo Daarood oo nabar iyo naxdin taageerta oo magaalada Muqdisho joogta, halkaa ha laga toogto. Sujuudda ha laga toogtaan leeyahay. No, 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 no more bari, no firi. Hadda ma dowlad, anigu dowlad riid, anigu waxaan ku yidhi dowladda wixii xildhibaan ama Hawiye ama Daarood ama Isaaq ha noqdo, ra-iisul wasaaraha, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, madaxweynaha, taliyaha NISA, ciidamada kuwa xukuma, marka laga reebaan ku yidhi Muuse Suudi Yalaxow, may maqle?
Si fiican, si wacan.
Inta kale bartaas sujuudda ha laga to, cidday doonaan ha u dhasheene.
Waa sax weeye inaad horto. Waxa weeye, Cabdullaahi, midda kale oo aan anigu aan fiiriyey oo baaritaanka ku sameeyey waxay tahay horta Muqdisho dadka la qarxinayo, dadka la baabi'inayo, dadka maalin kasta waxa weeye hooyooyinkood iyo xaasaskoodu waxa weeye baroorta iyo ciilka iyo calool.
Hadda Zakariya, maalin walba tacsi kuma firi. Firi, shalay waxaanu lahayn inaa lillahi wa inaa raajicuun Qooje Dagaare, wiilkii Saacad oo Habargidir oo in adeerka ahaa. Kii ku xigay, Allahu naxariisto, Dhagajuun baan lahayn, Allahu naxariisto. Hadda waxaan leenahay janankeenii oo madxaf ah, madxaf Soomaali Maxamed u dhexeeyey, boqorka Banaadir, anaa kusoo qabanaya, boqor waa kusoo qabanaya.
2 bilood ka hor baa markii la isna la dilay iyo saraakiil kaloo la joogtay.
Waa kuu gar bil ka hor, bil iyo bar, bil iyo bar, bil iyo bar, bil iyo bar.
Waxa weeye dadka horta la laynayo ama Gaalkacyo ha joogo oo nimankaas reer Mudugga ha.
Okay, adigu hadda xal siyaasad baad leedahay. War waxaan hadda dhacay waa genocide ah, waxa loo yaqaan isirbeegsi. Maxaa xal ah oo Zakariya ahaan aad soo jeedinaysaa in lagu xaliyo, in adeer?
Si fiican, anigu waxaan soo jeedinayaa waxay tahay, iyadoona cid kale la bartilmaameedsanayn, qof kasta oo Xamar jooga oo deegaankaas u dhashay ee magaca iyo milge iyo maamuusba leh, in beesha isagu uu ka dhashay, 300 oo wiil ee militariga iyo booliiska iyo cid walba ugu jirta inay waardiyeeyaan Hotel Africa. Odaygii baadiye ka yimaada oo Hawiye ah ee soo aada.
Okay, Xaydar, oo kusoo Waaya, waktigaa iga dhacaya, Zakariya.
wiil ugu daro. Wax yar oo kaadi.
Adigu
Hadda waxa weye maamul goboleedyada Puntland iyo Somaliland waxa weeye askartoodu waxay u shaqeeyaan dowladda, dowladahooda ay u shaqeeyaan.
Zakariya, weli dowladba aniga adigu isku ra'yi ma nihin. Waxaan aad kaaga soo horje, anigu waxaan qabaa Farmaajo hadduu tago Dhusamareeb hala dilo. Xamar haddii jaanis lagu helo hala dilo. Idhegayso, Xamar haddii jaanis lagu helo hala dilo. Ma maqashay? Nin allaale iyo ninkii Fahad Yaasiin hadduu Dhusamareeb tago hala dilo, hadduu Gaalkacyo tago hala dilo, haddii Xamar lagu qabto hala dilo. Anigu adigu wax waardiye iyo hoteela ka hadlaysaa.
Waa ku dareemayaaye, waxa weeye generaalka adeerkaana wuu ahaada, ilmaha habreedna waad ahaydeenoo caawa dhiigguna waa kugu kacsan yahay. Intaa markaan u sheeg kusii daro, Cayr hadda Dusmareeb buu Farmaajo u socdaa.
Firi, war adigu laba habroodoo wada dhashaana kala dhalay jananka, soo ma ogid?
Waan ogahay, waan la socdaa in adeer, waa aniga hadda kuu sheegay. Marka Farmaajo hadda wuxuu u socdaa Dusmareeb, waxaa loo qalayaa 200 oo geela iyo 500 oo ariya. Taas waa martida, laakiin hal qof oo ku dhiiran karaa ma jiro. Yaa dilay ninkii la odhan jiray Generaal Dagaari? Yaa dilay nimankii kale oo Xanan Buure lagu dilay oo la yiri ciidamo Dowladda?
Waaya, Xaydar.
Soo dirtay baa
Dad badan baan soo qabanayaa, waktigaa aad saacaddan bay u tahay. Sakariyo, soo koob.
Intaas cidna ma oran karto.
Runta.
Ma garat?
Aye.
Marka waxa weeye inaade anigu hadda waxaan leeyahay ciidamada dowladda ku jira, military ahaado, Haram Cad ahaado, nimanka kale maxaa ahayde iyana Alpha Group, intaas aad arkaysid maaragt, Habar Gidir baa ugu badan oo wallahi inaana been ku
Iyo Abgaal iyo Murursada iyo Xawaadle iyo Hawiya u badan.
Sidaasoo ay tahay waa dameer malab sida weeye, ma yaqaano waxa uu mudan yahay, ma yaqaano. Kila Soomaaliya laga soo hogaaminaya waxaa la odhanayaa waxaa soo dishaa ina Cabdishakuur saasuu.
Aad iyo aad tale mid qof kalaa khadka iigu jira. Zakariya, Zakariya, soo koob. Qof kalaa khadka ku jira in adeer soo koob, Sultan Zakariya.
Waxaan ku koobaya hal erey baan ku koobaya.
Aye.
Hal ereyga aan ku koobaya waxay tahay reerka Hawiye anigu malihi cid weerar ku qaada.
Aye.
Malihi, laakiin waxaan leeyahay cadowgiinu Xamar saddex meelood labo waa cadowga beesha Hawiye ee Muqdisho jooga.
Aye. Waa mahadsanta. Ani adigu waxa waa aad iyo aad iyo aad. No,
Maamuuska lahayd waa naga dhimatay. Waxaan leeyahay cadowga hala iska qabto.
Anigu ma qabo, anigu waxaan qabaa
Madaxda iyo dadka sharafta leh oo aqoon-yahanka iyo siyaasigana waardiyeysta, idinku idinka dhimanaya, Soomaali kama dhimanaya.
Aad iyo aad baa umahadsanta. Waayo Zakariya, bahalkan share garee, labadaada meelood bu ku share garee, labada meelood bu ku share garee. Assalaamu calaykum. Waa Xaydar Shiina, boqorkan kaa soo horqabanaya, boqorka Banaadir. Haddii kale godob uu tirsaaya, ma ogtahay? Wuxuu leeyahay aryaa waxbuu dhanaa tahay, waxbuu dhanaa tahay dhahaya, ma ogtahay? Xaydar Shiinow ii raallo, isaga waa Wacaysle inuu yahay umaleeyaha boqorka Banaadir waa qabsaha. Wuxuu dhahaa, mataqaanaa, aryaa Cabdullaahi Maariya, waxbuudhanima usoo aniga iga hormarinaysaa ninka boqorka. Waa kana boqorka Xaydar, ii dulqaadaya, ii dulqaadaya bo waa ku xigtahay. Waa Maxamed Sheeke, hataa WhatsAppku iga soo baxay, waa kaa hormariha Wacaysle. Wacalaykum assalaam. Hadda nin waxbuudhanaa meeshaa ir, ninkaana kaa hormarina, haddii kale labadeena waxbuudhan nagu sheegaya.
Ebow, marka ugu horreyso waxaan leeyahay Allah u naxariisto walaalkay
Jenaraal Maxamed Nuur Galaal.
Walaalka waxa weeyaan, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi ma akhad walahu ma actaa walahu kullu shayin, yani wa kullu shayin haalikun ilaa wajha. Wax walba oo adduunkan dushiisa joogo way tegayaan, maalin bay tegayaan. Waxaan keliya oon u soo galay ma ahan tacsiyeyn. Waxaan leeyahay Generaal Galaal wuxuu ahaa nin madxaf ah ama kayd qaran ah.
Museum qaran, nin museum qaran buu ahaa.
Bulshadiisa iyo dadkiisaba u ah role model, nin la dagaalamay Etoobiyaan oo ay aad u nacban yihiin, nin la dagaalamay qolo walba oo calanka iyo ciidda Soomaaliya kusoo dhiirata. Wuxuu ahaa shaksi aanan jeclaysan walaalkiisa hadduu qaladkiisa ku qaada, oo aanan ahayn yacni shaksi walaal jacayb iyo uga taga, qof walbana xaqeeda siyuu ahaa. Waa ninka keliya.
Ina adeer, ma qabtaa, fiiri, ma qabtaa nin allaale iyo ninkii beesha aanu isleenahay way dishay ama ninka aanu leenahay wuu dilay oo Farmaajo ah inaan isbeegsi ku samayno oo ugaarsanno oo aan rag, dumar, carruur, waayeel, xataa dadka disableka aan la bixin oo la laayo? Ma qabtaa arrintaas?
Maya, ma qabo.
Maxaa qabtaa?
Waxaan qabaa Waxaan qabaa fikrad ah qofka nalaga dilay laa Farmaajo walaa kun Farmaaja waa ka qiimo badan yahay.
Maxaa qabtaa?
Balse waxaan qabaa xaqiiqda aan idiin sheegaya maantay in uu tusaalihii shalay uu bixinayay, qofku wax uu sheegay moogta waxa loo dilaya ma fahamminaa idinka weli.
Waxaa loo dilay eraygii ahaa Daarood baa saasa, Hawiya saasa, macnaha kelmaddaasaa loo dilay.
Tirada counterka numberiska ah Ee Talyaaniga isaga oo dalka gumaysanaya uu xisaabiyey oo aanan cid sheegta jirin, laa Maxamed Siyaad Barre iyo wixii ka dambeeyey, wixii ka horreeyey.
ayaa loo dilay.
Qof sheegtay oo Soomaaliya ma jiro.
Ayaa loo dilay. Ayaa loo. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay walaalkii qaali aho. Waxaan kaa rabaa inaan soo qabto Xaydar Shiino, shaqo ku jira waa.
Keliya waxaan rabaa inaanan la doqon dagaalamin, yaan la doqon dagaalamin.
Yaan macnaha yaan la dhihi Qofkan waa Daarood ahaan yaan loo dilin.
Shaksiga beegsaday. Caddayn waxaan ku hayaa in ay Haram Cad ay ku dhex dishay Haddii ay barnaamijka soo koobtana farahoodii laga helayo. Markaasi waxay yidhahaan waa gaari weynay, ma fahamti?
Hadda yaa baaraya? Waa ogay dilkii Cawil Daahir Salaad, dilkii Yariisow, dilkii haddeer maxaa la yidhaha Dhagajuun. Waxaa lagu leeyahay baaris baa socota.
Maya, loogu simi maayo, loogu simi maayo Maxamed Cabdullah Farmaajo. Keliya waxaan u ogolaanayna Maxamed Cabdullah Farmaajo xitaa inuu Dhuusamareeb tago, laa shir xitaa in la qabto in la ogolaado maaha.
Taas aad iyo aad baa u mahadsanta. Waaya, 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 mahadsan Yonis Cali. Waa kusoo qabana, laakiin waxa waa eebowgeyow dhibka jira wuxuu yahay ani adi intaasoo sano, 30 sano, dhowr iyo 20 sano isnaqaanaa kowdhe, laakiin cid aad macnaha ciddaan maxaa la dhahay ka tahay weli ninka weydiiyey miyi. Aniga waxbur nin meeshaana waxbuura nii haysta Yonis Cali oo aniga jiro. Yonis, asalaamu calaykum Yonis. Yonis ebo, waa ku maqlaa, see tahay? Codka waa kugu sii daynaya, soo qabaa tiri, waa ku soo qabtay. Barnaamij live aan ku jiraa, Yonis Cali.
Allah u naxariisto horta ina hooyo Jenaraal, Allah u naxariisto. Arrintan aa ku socoto waa arrin la baahan yahay in laga falceliyo, brother.
In laga falceliyo aniga la igu raaco, ma igu raacsan tahay? Qaniye qaniya kaa fujisaa.
Waa kugu raacsanahay, waa kugu raacsanahay in laga falceliyo waaye, brother. Maalin walba nin baa dhinto.
Waayo Galaal ma Beenta ma Galaal maanta ha loo dilo Jenaraal Xijaar haddaan idhaahdo, Xijaar iyo Galaal isuma dhigmaan, waad og tahay.
Waa la soo duugaa.
Mid qariye.
Farmaajo u qalmaa, Farmaajo iyo dowladda kale u qalmaa.
Waxaan dowlad ka sugnaa qalada miyaa?
Ma maqlaysaa?
Waa ku maqlaa, waa kuma. Marka waxaad leedahay ha loo aaro.
Waa si degdega.
Waa aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Waxaan soo qabanaya waa bahalkan sheekarayo. Markaasaa Daaroodkii kugu soo waalanayaan. War anugu Daarood hala dila ma oran, anugu waxaan idhi Farmaajo ha loo dilo. Ninka la yidhaha magaciisii ii sheeg. Xaydar aawe? Xaydar Shine madxaf baa naga dhinta annaga aawo moogta Xaydar. Inaan bloogamuu rabaa Xaydar. Aye abow, horow gal.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Adeerkay Allah u naxariisto, inta dhimatay Allah u naxariisto. Niyahow, niyahow, cawada runtaa raba inaan ka hadlay, waqti ma isii kartaa, please?
Waa kugu daynaa maahane, koob shaahan cabaaya, waa iska raaxaysaan ku yidhaa buu raaxayso.
War haddii la rabo, war gunaan noqonay. Haddii la rabo, jananka Etoobiyaana dilay, Itoobiyaankuna Villa Soomaaliya oo fadhiyahe. Janankan haddaad rabtiin Hawiye inuu qabriga ku raaxaysto, Farmaajo yow fillada ka bixin, Farmaajo fillada ha loogu galo. Xaqiiqdu waa saas. Ninkan Farmaajo la yidhaahdo shaarba weyne waxa waaye wax walbo wuxuu u samaynayaa edab daro sida uu sheegayo waaye. Boqorka qarax albaabkuu ka dhacay, gudahana ciidamada Haram Casaa galeen, gudahayna ku dileen. Waana la ogaa shir beesha Ceeraa ku shiraysay Hotel Afrique, waa la ogaa, waa loo soo diray. Haddii la rabo qof walboo dhibaayo dhimashada adeerkeena, Allah u naxariista, Jenaraal Nuur Galaal, Farmaajo xataa uma qalme, Farmaajoha loo dilaan qaba aniga.
Abo, uma qalmo.
Madaxtooyadana
Inaadeer, uma qalmo. Firi, Farmaajo kow dheh, Shine.
Kow.
Mayd qariye laba dheh.
Labo.
Yaa kale? Midka taliyaha ciidanka lugta Biixi saddex dheh.
Saddex.
Midkii hadda ina Bogmado ay dhahayeen Ogaadeenka ahaa afar dheh.
Afar.
Fahad Yaasiin shan dheh.
Shan.
Khadiijo Diiriye lix dheh.
Lix.
Wax allaale iyo wixii kabaqaada oo la socda kulligood, ma garata?
Ma awoodaanaya wiyahan.
Maya, kun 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 dowladda ku jira uma qalmo. Kun kun ninkan wuxuu ahaa madxaf, madxaf mataqaanaa, encyclopedia, encyclopedia.
Hawiyaan xoolaha ma yaqaanaana, laakiin waxaa idiin sheegaa, Farmaajo iyo Fahad Yaasiin intay filada fadhiyaan, Allah u naxariista, ina oyna waa ku jiraynaa.
Aniga waxaan qabaaba haddaba Puntland weli go'aan ma gaarin baa la yidhi, laakiin waxaa igu maqaalaa in Jubbaland ay aqbashay inay tagto meesha la yidhaahdo Dhuusamareeb. Reer Dhuusamareeb caawa gablan waa gablameen, Hawiye waa gablamay, Hiraab waa gablamay, Habargidir ama Cayr waa gablamay, Ayaanla Cayr waa gablamay. Soomaali waxaa ka baxay nin madxaf Churchill, Winston Churchill gaal buu ahaa, kuma maslin karee. Nin waxaa ka baxay Soomaali wadaninimada aan ku dhihi karo Nelson Mandela iyo maxaa la yidhahdaa Mahatma Gandhi iyo waa ka wadanisanaa. May maqlaysaa?
Iyo nin dadkaas dadkoodaa qiimeeyeen, anaguna saas. War Dhuusa Mareeb, Dhuusa Mareeb Farmaajo hadduu tagayo kasoo noqon. Farmaajo filadayo sideedda ku dhammaysan. Hawiyow, Iraabow, wax ma og, wax ma maqlaysid? Caawa waa idin ogahay barnaamijkan inaad aad iyo aad u maqlaysid. Waa ninkaan Farmaajo, ninkaan Farmaajo iyo nolol magaalada Muqdisho uga bixin.
Aad iyo aad baa u mahadsantaha Xaydar Shine oo khadka taleefonka uga jiray magaalada Leicester. Waa Birmingham yams waa Leicester meeshaada horta, guddoomiye? Habeen wanaagsan, galab wanaagsan. Mar labaad aan haddaba idin tuso, walaalahayga sharafta lahow, anigoo idin raalli gelinaya inuusan dilin in kunkaa qof ay daawanaya. Cabdiraxmaan Guhaad waa ka dhigay, markay arkaan arrin xiise leh ayay kugu soo yaacayaan. Waxaan nin Dhulbahanta ah ayaa wuxuu yidhi Galaal wuu baktiyey. Alxamdulilaahi, wuu baktiyey. Horta gacan ka xaq daran baa dishay horta, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waana gacanta dowladda, ayagaana aakhire loo soo taagayaa. Waa kana Jamaal. Waxaan idiin hayaa marka proofka aniga in Galaal uu dilay. Dhegaysta marka.
Ilaahay baa mahadle. Maaragtay, wax yar oo 10 daqiiqa ayaan usoo galay ama 5 daqiiqa, wax kale uma soo gelin.
War share garee bahalka.
Iyada cayrka ee qoraalada soo qoraysa gaal ayaa dagaalkii Uxud galay oo laba nimaa ku ag dhimatay. Waxay xayeysiinayaan shaqo ay qabsadeen Fahadi Farmaajo. Galaal waa noolaa xilligii ay soo gelaysa Haram Cad, dabaqa saddexaad ayuu joogay, waa nabad qabay. Nimanka meesha soo gala afaray ahaayeen, afartii nina labaa Galaal dilay. Ilma adeeryaalow, caayay nagu tahay gaf.
Wax la qaadan kara waa gaf, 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 gaf. Okay saaxiibayaal, marka waxaad aragtaan Cabdiraxmaan Guhaadow, Cabdiraxmaan, jananku staff ma lahayn miyaa ilaa intii hore oo dhan uu macnaha waxaa la sheegay geeridii Cabdullaahi Nuura Siyaad Cabdiwaal walaalkiis oo dee qurbaha ka tegay oo sarkaal hore ahaa, isla markaana nabadoon ahaa baa la yidhi. Waxaan rabaa inaan soo qabto Ubax Saciid oo tiri soo qabo. Dad badan baa dhahaya soo qabo, laakiin kama wada gaari karo. Qof qof baan u soo qabanayaa. Bal Ubaxan ku hormaro, dadku inay tacsiyaan bay rabaan. Salaxay Cosmaan waa kusoo qabanaa. Ubax baa kaa horreysa, ukaadi, Ubax ayaa kaa horreysa. Haddaan inta soo Ubaxay, assalaamu calaykum.
Calaykum salaam, may maqashay?
Waa lagu maqlaa, waa ku soo qabtay. Horow gal barnaamijka, walaashay.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Maanta waxaa baxay, naga baxay nin aad oo taariikhda Soomaaliya aad loogu xusi karo. Waa ninkii qabtay Dirdhabe, ninkii ka qabtay Etoobiyuu ahaa.
Iyo ninkii qabtay Goday, Goday iyo Karamardha ninkii qabtay buu ahaa. Allah u naxariistee.
Ninkii Allah u naxariisto, nin qaali uu ahaa, laakiin waktigiisiba intaas ku ekaa. Laakiin waxaan rabaa inaan beesha Hawiye u sheego, ma aha calaacal ma rabno, in la calaacalo ma aha, in la ooyo ma rabno. You have to, waa ina aargudatiin, aargudasho. Ninka la yidhahdo Fahad Yaasin iyo Farmaajo waa inaad la duugtiin, waa haddaa Hawiye tihiin, la duuga Fahad iyo Farmaajo.
Waaya Ubaxay, kala qaad hadalkaaga. Markaad leedahay arsi, ma waxaad leedahay isirbeegsi ha lagu sameeyo beel gaara sida Digile Mirif ama Daarood ama dadka sidii 1991kii ha dhacdo miyaad leedahay, mise waxaad leedahay dad gaara?
Malihi, malihi. Dadka Soomaaliyeed dad fiican weeye, dad ummadda Soomaaliyeed raalli kama wada aha. Waad ogtihiin, Farmaajo waa nakadeeday, Farmaajo isirdaasii ku jiraa, dadkeeni waa laayay. Farmaajo ha sugina, February ha sugina. Hadduu Dhuusa Mareeb imaadana, Dhuusa Mareeb yuusan kasoo noqonin. Waan idiin sheega Cayrow, ninkaas waa inaad ninkaas isku soo agduugtiin, haddii kale dharkaan iska siibaynaa. Aniga intaasaan rabaa usoo galay.
Aad iyo aad baa umaadsan. Annagoo qaawan baa Facebook soo fariisana. Umahadsanta. Share garee baay, share garee.
Annaga qaarana waa share garay, waa share garay.
Ku celi, ku celi mar kale. Waaya, assalaamu calaykum. Futush is diyaari, Futush, Futush.
Gabdhahana waa inaan jaanis siiya, rag keliya unbaad soo qabanaya caawa dhan, ma og tahay? Fatuush, Queen Fatuush maed Queen hawkaade Queen mama. Okay. Queen Fatuush, Queen Fatuush. Taasa Queen Fatuush oo kusoo qabtay. Ay, Queen oo kusoo qabto, kol kaley ku jirtaa, soo qabay leedahay. Edda Faadum ay soo galay. Aye, waa ku maqlaa edda. Assalaamu calaykum.
Halo.
Ha, waa ku maqlaa, hore u galaada eedo.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل نفس ذائقة الموت، إنا لله وإنا إليه راجعون. Adigana aad baan kuugu sii tacsiyeynayaa, weliba beesha Irir Samaali iyo Soomaali oo Galaal uu ka baxay baad kasii kurbo badan tahay. Si gaara baan kuugu tacsiyeynaya, annagoo dhan baa isku tacsiyeynayno.
Waa mahadsantahay.
Tacsiye ka bacdina waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed oo jooga Xamar waa in kacdoonkii 91-dii laga bilaabo. Waxba hari maayaan, wax harahaya male. Waxa weeye lul waxaa dadkii noqday lul. Waxaa la yidhaha waxaanaan aqoono kabriidka lagu bixiyo dadka baadiyaha joogaa inta soo rifta cawska oo saa u jejebiyaan bay kabriidka ku daaraan. Lul baa la yidhaha marka. Marka Soomaali lul bay noqotay, Hawiyana lushii buu noqday meeshii ugu liitay. Maantay haddii layga maqlayo Xamar caawa dhanna khadkaan ku jiray kacdoonkii 91-kii inuu dhaco weeye. Meeshaan aarsi weeye. Farmaajo wuxuu yidhi kursiga Al-Shabaab ou igu haya, xoolahaana cuna. Maxamed Siyaad Barre been kuu sheegi maayo baa wuxuu noogu yimid Gaalkacyo. Marka nimankii la yidhaahday Dhafoorqiiq oo wuxuu yidhi war nimankaa dhergay, markuu Majeerteen iyo Isaaq ka soo quustay, war nimankaa dhergay qabta, war qabta. Sidaasuu Dhafoorqiiq lacag ku siiyey, sidaas buu ku baxay. Maanta meeshiiba Farmaajo joogayo wuxuu yidhi war waxaad yeeshaan xoolahan meeshaan dadkaan caloolaha weyn xoolahooda cuna, anigana kursiga igu haya, markaan daalana Al-Shabaab oo qabsada. Sidaasaa maanta marka Xamar ka jirto, Ilaahay og yahay. Marka waxa weeye waxaan leeyahay dadka Xamar joogow, nin walbaba u dhalo, waxba hari maayaanoo dadkii wuxuu noqday lul kabriir lagu daaray. Farmaajoha la iska celiyo. Galaal waa dhintay, cimrigiisiina waa laystay, Allaha u naxariiso, magac iyo sharaf buu ka tegay, dagaal qabiilana xataa kama uu qayb qaadan isagu. Marka ha la iska celiyo.
Aad iyo aad baa umahadsan. Waayo eedda, dad badan baa khadka iigu jira.
Naga fujisay tacsidii baad la qaybsatay ehelka, aadna adiga waa kugu mahad celinaya. Asalaamu calaykum.
Waa mahadsantahay. Waay Baxsan isdiyaare. Saaxiibal, dadka dhan ma soo wada qaban karo waqtiga oo aan ii saamaxayn, laakiin waxaan isku dayayaa inaan soo qabto dadka liiska iigu jira, because dad ba waxay ku leeyihin soo qabo. Marka soo qabato dee macnaha Baxsan Cali, Baxsan Cali, Baxsan waa kugu soo celinaa Queen Fatosh iyo qofka kale. Assalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam walaal qaali, waa kusoo qabanaya.
Halo, salaamu calaykum.
Waa ku maqlaa.
Cabdiwaax Xuseen Maariya Abuus, walaal waa ku salaamay. Inaa ilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ilaahay u naxariisto.
Amiin.
Allah u naxariisto adeerkeen Jenaraal Maxamed Nuur Galaal, Ilaahay jannada ha ka waraabiyo.
Waaya Dahabo, waaya Dahabo.
Nin wuxuu ahaa weligiisa kaaba qabiil ma noqonin. Nin wuxuu ahaa 77-kii history ka tegay.
Iyo 64, 64 Xalanu dagaal Maxamed Cabdullah Xalan iyo asaga 64 dagaalki way galeen, dagaalkii haddaad xasuusto.
Ha, waaba kuu sheegaya.
Asagaaba sheegayaba.
Sheegaya waxaan ku dhahay dagaalkii 77-kii nimanka ugu horeeyay madaxnimada ku qaatay ahaayeen. Ilaahay horta jannada ha ka waraabiyo. Midda labaadna waxaa baaq u farayaa beeshaan aan kasoo jeedno Habar Gidir. Habar Gidire, haddaa maanta aqli leedihiin ama maskax leedihiin, Sacad waxaa laga dilay Jenaraal Goojo Dagaaqay. Aa laga dilay, waa ogeedeen. Iyo korneelkii lala dilay. Maantana kursigiisa nin Mareexaan oo Farmaajo wadaa reer Diine. Reer beesha Ceero, Ceer waxaa la dhihi jiray Ceer iyo Ciidaanaa la dhihi jiray Ceero. Maanta Jenaraal Maxamed Nuur Galaal ayaa uu niga dilay Farmaajo. Wuxuu rabaa inuu Dhuusamareeb shir ku imaado Farmaajo. Anu waxaan nin dhihi lahay dhagax ku dila oo Balanbal ugu gala.
Jaamac Bashir Dhagax.
88-kii Balanbale waxaa deganaa beesha ayaa la Ceer. Siyaad Baraa wuxuu dejiyey beesha reer Diini, ka saara oo iska celiya oo u aara, 30 u aara.
Allah naxariistee.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Sheergare bahasha abay dahaban soo qaban lahay.
Wallaahi bilaa gabdhaha Habar Gidir guurna ma galaane, dharka in la tuurto waa wallaahi bilaa waan ka naxay, waayo nin wuxuu ahaa maalintii hadalkiisii ugu dambeysay markuu Hobyo joogay oo shanta Habar Gidir meesha lagu heshiisiinay oo intaas ordaayay.
Waaye abay, waa waqtigaa igu yar waaye.
Intana waxaan ugu tacsiyeynayaa walaashay Nuure Maxamed Jalafe. Ilaahay abtigaa janiyo firdowsa Allaha geeya. Jenaraal Maxamed Nuur Galaal jannada Allaha ka waraabiyo. Gacan ka xaqdaranaa dishay, qabiil buu u dilay Farmaajo. Farmaajo migisto ama qabiil u dil ama ha u dilin, adoo madaxtooyada lagaa jiidana waa arkeenaa.
Waa mahadsantahay.
Habargidiree kaca.
Waa mahadsantahay.
Hawiyo kaca, doqonimo heerada iska qaada.
Waa mahadsan.
Way habeegiina maalin habeen ka dilaa alkoo anakoo qaraxsaneen goojo dagaal iyo korneelka lala dilay anoo qaracniyahay. Haddana waxaa lagu soo daray aabihii dhammaay ee Jenaraal Maxamed Nuur Galaal. Kanadiyaan waa ilmihii sharci hala istaagaan, Farmaajo sharci la istaaga.
Warku waa dhinta, waa mahadsantahay aame.
Qabyaaliista waa adeerkiisa Xamed Siyaad Baru wadaa. Ninka hadalka ku xira waxay ahayd daaraha Hawiyaha ayaan ka jijibinaa Xamar oo yidhi, markaasaana ka baxaya. Maxaa aqli aa leedihi?
Waa mahadsantahay Baxsan Cali.
Waa iska soo ceerisay.
Baxsan Cali.
Waa iska soo ceerisay. Waryaa doqomada heeryada iska qaada, gabdhihii kuur ma galaane. War waa ku salaamay.
Aad iyo aad. Sheergare, sheergare baalka, sheergare abay, sheergare, sheergare inaabto. Beeldaajo waxaa soo qabanaya Dahabo. Gabar waa gabadh dhaqanka reer Muduga, gabdhaha maaragtay ayaa Dahabakiin beel bay nagala joogta. Dahabakiin waana inaabtidaysa aad u og tahay, waa kugu soo celinaya. Waa Dahabakiin baa soo qabanaya. Jaamac Bashiir igu jir, khadka igu jir. Ha Dahabo, inaabti raalle haddaa mar baan ku damca inaan kusoo qabto, waa ku arki waaye. Waa ku Jaamac Bashiir, Dahaba ku xigtaa, nabadoonkiiba igu jira khadkee. Soco Dahabo.
Masha Allah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdullaahi, waa ku salaamayaa. Waxaan salaamayaa Soomaalida inta haddana daawanaysa iyo Soomaalida Nabi Maxamed oo dhan baa salaamaya. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun baan leeyahay. Generaalka wuxuu ahaa nin taariikhi soo ummadda Soomaaliyeed taariikh aad u weyn ku leh.
Abaay, madaxas buu ahaa, madaxas buu ahaa. Nin aan Hawiye, Daarood, Isaaq, qof bini aadana dagaal sokeeyna ma gelin, dagaal qabaliyana ma gelin.
Ninaan dagaal sokeeye gelin buu ahaa, ninaan dagaal qabiili gelin buu ahaa, nin intaasoo dhan ka hufan buu ahaa, nin maanta la dhihi karo wuxuu ku jiray dagaal qabiil hebel buu ku jiray aanaa loo dilay kan nin la dhahaya ma ahayn. Maalin walbana way baratay ninka haldoorka iyo ninka maaragta halyeyga in xiniyaha la qabto iyo in la dilo, mid qarax lala beegsado. Ana horaa ugu sheegay, waxaa idhi nimanka Hawiye maanta waxay ku jiraan gacantii Farmaajo, mid jeeb gala iyo mid xiniyaha la haysto teleefoonkiisa laga maamulo laga dhagaysto iyo mid qarax lala beegsadu ahaa. Intaasay ka dhigeen. Anoo Dahabakiin Wadani waxaan aan kaga tacsiyadaynayaa all intii uu ka tegay, anigana aan ka mid aho, habaryar baanu ahaa. Gabar waxaa dhashay ee maaragtay Cumar Maxamuudaa dhashay, habaryar baanu ahay Jenaraal Galaal.
So inaabreebkay maahan.
Waan ka tacsiyadaynayaa, aad iyo aad baan uga wada tacsiyadaynayaa. Waxaan leeyahay maantay Hawiya wuxuu idiin ahaa inaad ka dhacdo, inaad ka kacdo, ka dhiibisaan maalintii Injineer Yariisoo la dilay. Way noqon weyday. Generaaladiina kuwa ugu qiimaha badnaayo maalin walba saasaa loo beegsadaa. Waan idiin sheegay, 100 maraan idiin sheegay.
Hadda Dahaboy, Dahaboy, dadka qaar ba kuu malaynaya, dadka wax soo qoray inaa Hawiye tahay. Ciddaa tahay isu sheeg, Dahaba Keenay, isu sheeg inaad.
Anigu naag ma jeegteen ahay, gabar reer Puntland aan ahay, gabar u taagan ahay wadaniyada. Dahabakiin wadani way qofka hadlaysa. Gabar wadaniyada Soomaali u taagan baan ahay, gabar Majeerteen aan ahay, gabar jecelaan ahay wadanka Soomaaliya oo dhan inuu nabad Ilaahay kusoo dabaalo, gabar jecel ahay magaalada Muqdisho ee bahalagaleenta noqotay, dadkan 30-ka sana canaasiirta ay dul fadhido, saaxibada loogu dul ridayo, masaakiinta hooyooyinka maalin walba la gablinayo, gablanka laga dhigayo, wiilashoodii la adeegsanayo, qaarna loo diray Eritrea loo diray, qaarna xuduudka maaragtay lagu laynayo, Gada iyo Galbahaaray lagu laynayo, qaarna laga dhigay in lagu gumaado shacabka, lagu gumaado loo adeegsanayo, inta qoriga loo dhigay bac kasii la leeyahay. Innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun aan leenahay. Dowlad ma haysano, canaasiir baan nahay.
Dahabo, Dahabo.
Galaalna waxa weeye wallahi.
Dahabo, inaabti walaalkay buu ahaa, inaabreedkay baa, miyaad aniga ii tacsiyeynin xataa? He was my cousin, cousinkaygu waa yeah.
Annagoo dhan buu naga wada baxay. Annagoo haddaan reer Puntland nahay, khaasatan reer Maxamuud Saleebaan haddaan nahay, khaasatan haddaan Cumar Maxamuud nahay, lafta anigaan ahay, khaasatan reer Mahad baan Aad uga sii tacsiideynayna, adeertay baa uga tacsiideynaya, familkeedoo dhan baa uga tacsiideynaya. Galaal annagaa dhalnay, geesi geesi dhalay buu ahaa. Habargidir iyo Cumar Maxamuud baa iska dhalay. Nin laandheeraa buu ahaa, nin qabiil ku jira ma ahayn, nin qaabqaab ku jira ma ahayn, dagaal sokayni ku jira ma ahayn. Wixii maanta loo dilay ay dhashaa dishay. Waxaana qabaa, wallaahi oo bilaahi tallaahi, waxaan qabaa nin u qalmoo maanta loo dilaa inuusan jirinbo. Wallaahi taasaan qabaa.
Yaa hadda Biixi fiiri.
Anigaan anigaa maanta Soo qabtaa loo dilaa inaysan
Farmaajo iyo Generaal Biixiga ciidamada lugta iyo Generaal Mayd qariyaha Dhulbahante iyo Fahad Yaasiin iyo kulli haddii laysku daro uma dhigmaan Generaal Galaal, kulligood uma dhigmaan.
Wallahi inuu soo dhigmin, wallahi inuu soo dhigmin. Eyda eydu dhashay wada canaasiirta, wada dhiigyacabka. Farmaajada beri asagoo gacmaha dhiig ku laho, dhiiggii Galaal oo gacmaha kuwa tuu rabaa inuu Dhuusamareeb tago. Ninka maanta dad wixiga ninkaan, ninka la leeyahay Qoor Qoor, ninka maanta la dilay waa in adeerka. Adigana jeebkii Farmaajaa ku jirta. Ninkuu maanta dilo gacmihiisa dhiigga uu ku watana waa in adeerka.
Aad iyo
Berina wuu ku imaanaya, waa u gogol xaaraysaa, aad soo dhawaynaysaa. Uu rabaa inuu Axmed Madoobe iyo Dani uu meesha ku dilo. Waan u digay, haddaan live ka soo dhacay waa u digay.
Axmed
Waxaa yidhi ushi walaalkaa lagu dhuftay gumadkeeda idinku idin sugayaa. Dani iyo Maxamed Axmed Maxamed Islaan iyo Daniyo, ushii maanta Galaal lagu dhuftay gumadkeedii asagoo watuu idinla imaanay, idinkuuna idinla dhacaya.
Aad aad iyo aad baad u mahadsan tahayna abti. Tacsidiina waa kaa guddoonnay. Barnaamijka share garee, page-kaaga weyn ee caanka ah ku share garee iyo maxaa la yidhahdaa iyo meeshaadaba hadduu ilaa yidhahdo. Waxaan soo qabanayaa nabadoonka Jaamac Bashiir baan soo beeldaajiyan soo qabanaya, beeldaajiyaha. Haddii kale uu masere wuxuu leeyahay Cumar Maxamuud keliya soo qabanayo dhahaya, moogtaa isagoo Ciise Maxamuud ma la socotaa? Xoogaa cuqdad yar buu qaada, wuxuu leeyahay waryaa Cumar Maxamuud keliya soo qabanaysaa, aniga ma soo qabanaysid. Jaamac Bashiir aawo? Sug wax yar, Jaamac Bashiir soo qabta ii kaade. Jaamac Bashiir, sug sug, Maxamed Deeq, Maxamed Deeq, ii kaade wax yar. Jaamac Bashiir waa kana. Waa ka baxayaan maqaynaa. Maxamed Saxad waa ku jiraa, waa ku jiraa, waa ku jiraa, ku jiraa. Waa soo qabana Maxamed Deeq Xaaji Qillo oo soo qabana, waa soo qabana in abti odagan Daarood baan diiday abtiga ah. Adiga Warsangeli baa ku dhalay, waa ku ikaadiga, waa ku maqlaa. See tahay, Beeldaajiye?
Jaamac Bashiir baa garaacday, Beeldaajiye maahane.
Waa ogahay, Jaamac Bashiir baan leeyahay, adigan ku dhahoya Beeldaajiye.
Anigu Islaam baan ahay, Beeldaajiye maahe, nin Ciise Maxamuudan ahay.
Hadda waa ka xumaa anu kelmadda islaan, in islaan anigu islaam baan u aqaanaa, female baan u aqaanaa.
Maya, xakalida Islaam iyo Islaam bay kala yihiin saye.
Haye, hore u soco. Hadda daaba ka hormariyo, ma ogtahay?
Cabdullaahi, hadda malay maqlayaa?
Waa lagu maqlaa, si fiican waa ku jirtaa.
Ina lillahi wa ina ilaahi raajicuun. Dadkii dhintay oo dhan oo generaalku ugu horreeyo, ummad badan baa meesha ku dhimatay oo Islaam, Ilaahay ha u naxariisto.
Nacam, Allah, amiin.
Ehelkoodii iyo qaraabadii iyo Soomaali oo dhanna Ilaahay samir iyo iimaan ha naga siiyo.
Aamiin.
Kulligeen waa loo socdaa, kullu nafsi daa'iqatu lmowt.
Aamiin.
Waa la wada dhimanayaa. Cadowguna waxa weeye habeen boqol ku maqan yahay.
Beentaa maaha.
Farsamayga ma nasato, waxaa la yidhi bela habeenqada lama arag.
Beentaa maaha.
Farsamay garat.
Haye.
Beladu habeen ma qado, habeenba reer bay ku maqan tahay.
Geerida galbeed taallaa la yidhi, gondahaaga ka eeg, soomaad maqal?
Ha, balaayo habeen qada lama arag baa la yidhi, balaayo habeen qada lama arag, habeenba reer bay ku maqan tahay.
Hadda waa kan caawo Galaal baa la cunay berri.
Dadka Yaqaanka ah oo cilmina alaya, nin kale nin weynaado 70 jira oo nin Islaam ah oo janadaal ah oo oday ah oo aan waxba u dhimin oo isaga aqoon le waa baktiyey. Hataa gaalada anigu ma yidhahdo waa baktiyey.
Warkaa Dir iyo Daarood, xataa Hawiye iska daa, Dir iyo Daarood qofkii arkaad qabanayo dhagaha ka tumaya. Maxamed Deeq Xaaji Qallooco hadduu arko.
Annagaana xaal ka dhiibnay, annagaana waxa weeye ida indhahooda waxa la yidhi waa riyo. Nimankaa Dhulbahantay annagaa Majeerteen oo awalba curadkiina annagaa u ahayn, caqlina annagaa u ahayn, kawdhe.
Haye.
Ido baa la indhahooda waa riyo. Marka annagaa horta arrintaa apologies ka bixinay oo annagaa iska siinay oo annagaa idinka siinay idinkana reerkii iyo tacsidii iyo ehelkii iyo xaafadihii oo laga wada ooyayo. Nin weyn isaa u hadlo waa wax Soomaalinimadana kala dilaysa, ehelnimadana u xun, ma garat?
Ha, laakiin tallaabo inaan ka qaadno annaga intii aan ay noqon lahayd arrintu xaafad.
Waxay uga dan leeyihiin Farmaaja mucaaradaan oo aan abti u nahay nagaga aarsanayaan, annagay noo aarsanayaan, annagaa isfar naqaan. Farmaaja Dhulbahanta dhalay, marka waa Majeerteena, waa ku kacsan tihiin, marka maydkiina maxaa cafin mayno weeye. Hadalku waa sida Cabdullaahi baar arrinta.
Okay.
Ma garat?
Okay.
Halkan waxaa kaloo ka tacsiyeynaya oday Galaal 64-tii ciidankii uu watay oday ka mid ahaa oo kornayl ah.
Oo Ciise Maxamuud Jaabiri la yihahdaa ila fadhiya.
Udhib, udhib ha hadle, udhib Jaabiri, udhib ha hadle, udhib Jaabiri ha hadle.
Waa kuu dhiibaya, waa kan, waa korneyl ciidamada, waa kan.
Jaabiri Maxamed Deeq Xaaji Qalooco waa igu xigtaa. Jaabiri baan, Jaabiri, asalaamu calaykum.
Sida uu kuu sheegay haddii kula Jaamac waan kuu sheegay, anigu ciidamadan lahaa 64-tiina dagaal baanu ka wada galnay, yeed baan ka wada galnay. Marka hadda nin caan ah buu ahaayo, waajibkiisa iyo shaqadiisa soo gutay iyo haddii alla kure tanana. Marka waa u tacsiyeynaynaa, Allah u naxariisto, Allah u naxariisto waan leenahay asaga iyo wixii dadkii la dhintayba.
Inta aad ka taqaano, ma wuxuu ahaa nin qabyaaladu ku fog tahay mise wuxuu ahaa nin soomaalinimadu ku fog tahay? Adaa la soo shaqeeyay ilaa 64-tii saad ii sheegaysee.
64-tii dagaalkiina waa la galay, haddii alla kure ciidan kale intaa u ahdo waa ka warqabay. Nin wuxuu ahaa caan ku ah yani shaqadiisa iyo haddii alla kure madaxnimadiisa, waa la yaqaanaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Jaabiri, waa mahadsan tahay adeer.
Allah u naxariisto leenahay asaga iyo dadka la dhintayba.
Waa mahadsantahay, Allah u naxariisto. Waa
Dadkii uu dhalay iyo eheladiida Allah ka samirsiiyo.
Aamiin, saas aamiin baan leenaha. Marka Waa kaa qaadnay.
Way salaamaya.
Ii dhiib markaa, iigu dhiib, waxaad iigu celi. Haye, waxaad ku darsanaysaa, Jaamac Abwaan, Abwaan?
Odagaani waxa weeye waa corneyl weeye, qaybta 60aad ka tirsanaan jiray. Maxamed Warsamaan la yidhaahdaa, waa nin caana, saadka Puntland ba hadeer joogaa. Wuxuu yidhi anaa 64-tii dagaalka isagaana geliyey buu yidhi, ma garat?
Maasha Allah.
Oo bilad ku qaatay isagii Cabdullaahi Yusuf iyo Sevenkiina waana geliyey buu yidhi.
Maasha Allah, maasha Allah.
Xafiiska ciidankuna intaa noo fadhiyey, wuxuu ahaa meesha ugu adag oo ciidanka ninka fadhiya.
Maasha Allah, waa mahadsantahay. Waay, Farxiyaan soo qabanaya. Jaamac, waa mahadsantahay in adeer, waa mahadsantahay.
Waa ka tacsiyeynayna, idinkoo dhanna wayna salaamayna.
Waa kaa qaadnay. Waay, baalkan share gara, Jaamac, in adeer. War Maxamed.
Asalaamu calaykum, Cabdillahi.
Cabdillah, inaad soo, calaykum salaam. Raalla waa odayga, haddii kale waxaa la odhanaya ninka dirba.
Inna lillahi wa inna raajicuun. Annagu jarnaalkaas Maxamed Nuur Galaal waa u tacsiyadanaynaa, waayo weli muslim uu ahaa, ma garat?
Waa runta ba, because xoogaa adi
Kale halgamayaashii Soomaaliya ka mid ahaa. Waxaana ka dhiidhinaya oo rabaa inaan yar ka hadlo, Cabdillaahi. Horta samir iyo iimaan Allaha ka siiyo ummadda Soomaaliyeed iyo intii dhimatayba iyo qaraabadu ka dhashay iyo ummadda Soomaaliyeedba.
Aamiin, aamiin, walaalka, aad iyo aad baa u mahadsan tahay.
Labaad waxaan ku darayaa, hadar wiilkii hadlayay nin Majeerteena buu ahaa. Wuxuu yidhi ninka Dhulbahante ee soo dhigay boostiga waan arkay, nin Majeerteen ah iyo Deeq Geysood oo Leelkase ah iyo dad badan oo Majeerteena anaa kugu soo diray boost, luuqaan kugu soo diray. Iyaga dhan baa waxay ka soo qaateen ninkaa dhintay caawa micnihii halqabad ama maagis ama magaranaysaa kaa Dhulbahante dee waa shaksi oo Dhulbahantoo dhan wax ma geysan, ma ogtahay?
Ha.
Laakiin inta xun ee social media ku jirta, Ayuub, Kabsan Ayuub, anaa kugu soo diray boostiga wuxuu kusoo qoray, ma garat?
Okay, waa Kabtan Ayuubka Majeerteen ee jooga Germany, soo maa?
Ya Cabdillah.
Kabtan Ayuubka Majeerteen ee Germany jooga, soo maaha?
Anaa kuu soo diray boostiga uu soo dhigay.
Bas waa Waa arkay.
Sidaad u xaman jirtay nimanka Daarood ee mootinka ah kuwa xaman mayno, waxay ka dhigan tahay kaas iyo hadalkan waa isku mid, qoraalkana waa.
Exactly, anaa ka shaqaysa aad iyo aad. Waa wallahi inaa gacan yar iga tahay, walaalka iga yar madaxa ii saaranta, Maxamed Deeq Xaaji Qallo, that's why.
Waa ka xunnahay annagu nin meyda in lagu la faaqido oo magaranaysa hadduu wax laga tabanayo, dee qofkii wax tabanaya intuu noolaa wax ka tabtay ahayd, ma garat?
In wax laga sheego maa ninku hadday naftu ka baxdo ciiddu ka hooseeya.
Ha, may, ninkii waa mootin, waa meyd maanta, magac ma laha, reer ma laha, ma garat? In loo duceeyo buu leeyahay.
Aad iyo aad, waa runtaa, aad iyo aad waa mahadsantahay.
Ummadda Soomaaliyeed waxaa leenahay samir iimaan Allah ka siiyo ninkaas. Ina gubeedada baraha bulshada ku jirana, inta nasabkaa ama muwaadinimada taqaan ama dhiigga ku jiro, waxaan leeyahay nimankaas ha ka hadleen, hana caayan, yayna daawan, subscribe-ka iyo like-ta iyo intaba ha kala noqdeen. Dadku iyagaa xumaatada ugu sheergarayo oo u baaweeyey.
Waa ogahay, iyagaa baafiya. Beentaa maaha, Maxamed, beentaa ma. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay naadeer.
Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed, Ilaahay Maxamed Nuur Galaal Ilaaha u naxariisto. Nin kole halgamaa Soomaaliyeed buu ahaa, ma garat?
Maxamed Deeq Xaaji Qalooco oo khadka uga jira magaalada Den Haag ee waddanka maxaa la yidhaahdaa ti Netherland ama Holland haddaad u taqaanaan. Waa mahadsan tahay. Share garee bahalka inaad share garee, inaad bejidkaa ku share garee.
Haye, haye, haye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan, galab wanaagsan, subax wanaagsan, meel kastoo daafaha dunida naga daawanaysaan. Muddo hal saaca ayaan ku jiray, intii karaankayana waa ka tacsiyey. Waxaan rabaa walaashay Farxiyo inaan soo qabto oo isoo qabo, isoo qabo maanta dhan dhahaysay. Farxiyo, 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 Farxiyo Maxamed Axmed waa tana. Farxiyo Maxamed Axmed waa taasaa. Farxiyo waa taasaa. Farxiyo, ha Farxiyo.
Salaamu calaykum, Abo Cabdullaahi.
Waa lagu maqlaa, ku soco walaal.
Abo, waa ku salaamayaa. Marka koowaadna waa adeerkay dhintay, adna walaalka ahaa waa kaaga tacsiyeynayaa. Abo, samar iyo imaan Allah naga siiyo, annaga dhan Allah naga siiyo, isaga iyo ubadkiisii.
Aad iyo aad baa u mahadsantaha walaashay Farxiyo Maxamed Axmed.
Waxaan leeyahay, waxa dhacay wax loo dulqaadan kara ma ahan. Waxa dhacay wax loo dulqaadan kara oo marnaba aan sugi karna ma ahan. Waa masiibo, waa masiibo. Aboowe, waa kaaga tacsiyeynayaa adiga iyo habaryarteen qaali oo hooyada macaana. Samar iyo imaan Allah naga siiyo.
Aad iyo aad baa u mahadsantaha walaashay qaaliya. Barnaamijka share garee.
Wax la sheega ma aqaan, wallahi waa iska oynayaa.
Dhib male, waa kula nafsi daa. Qof haddii la daynayo, Nabi Maxamed baa la dayn lahaa, ma ogtahay? Qof walba kula nafsin daa'iqatulmowt, abaayo.
Isagoo ma waqtigiisa wuu soo qaatay oo nolol inta Ilaahay ugu kasay cimri waa gaarsiiyey, oo cimri intuu Ilaahay gaarsiiye waa gaarsiiyey. Hadda 80 waa kusii dhawaa. Cimri intuu Ilaahay gaarsiiyey waa gaarsiiyey, oo maanta waa gacan ka xaqdanaa disho, waa ehlu janno. Laakiin waxaan diiday, waa iska duwaansan lahayd nafta, Allahu yaclam xilliga bixi lahayd, laakiin intaas waa xilligan aan taariikhda ka qoran lahayn.
Waa aad iyo aad, waa madxaf, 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 waa madxaf. Aad iyo aad baa umahadsantaha baay Farxiyo. Share garee bahalka. Dadka idhahaya na soo qabta bahalka, share garee waaye. Anigaaba kaa daran, waa cashayn waay, waxna waa cuni waay, waxna waa cabi waaye. Dhegeyso.
Wallahi billah, cali iska daa, xataa wallahi waa fariisan waa maanta oo dhan moobeelkaasaan ku dhex jiraa. Waxba maxaa soo kordhina, waxaa soo kordhin karana male.
Waaya, maya baa, share garee bahalka. Dadka ile soo qabo, qofkii liiska iigu jira un baan soo qaban karaa keliya. Swing, okay, Queen, Swing Queen waa igu jirtaa liiska, waa kusoo qabanaa. Swing Queen, Swing Queen. Qofaan aniga friends la ahayn ma soo qaban kara. Swing Queen, ah, waatana Queen, Swing Queen, Swing Queen waa kusoo qabanaya. Soo qabo, soo ma dhahays, waa kuu soo diray. Swing Queen, Swing Queen, yes. Adaa daalay, ma kusoo qaban karo because liiska iiguma jirtid. Hello.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam, Swing Queen.
Ah, meeshaan waxaa ka tacsiyeynaya.
Codkaa kor u qaada bay. Ma cashayn weli, ma qadeen miya Canada?
Ya.
Ma qadi. Codkaa kor u qaad, codkaa kor u qaad.
Maanaa qadin, maanaa qadin. Tacsidii nagula soo wacay, Xamaraan kala hadlay. Marna waa adeerkay, marna waa abtigay. Allah u naxariisto, Allah u naxariisto.
Aad Allah u naxariisto bay. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay.
Allah u naxariisto. Gacanka daranaa dishay, tilaabo xoog le in laga qaado waa saa. Mar dambe ma loogu daba haraayo Farmaajo. Doorashada meeshaa ma kasoo socotee, xooggii halas qabta, meeshaan talaha laga tuuro.
Waa mahadsan tahay.
Fadhi fadhi dambe waa ka dhamaatay.
Waa dhammaatay, Swing Queen ina adeer. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Share garee barnaamijka. Waay mahadsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan, galab wanaagsan. Dabkii baa dhacaya, 35%. Ma soo qaban kara dadka liiska iigu jira, sida wiilkii hadeer iyo gabadhan iyo Farxiye iyo gabadhii kaloo ka horeysay iyo Jaamac Bashiir iyo Dahaba Kenya. Soo Run Faarax waa soo qaban karaa. Run maya, Run maya, Run Raaxa waaye, Run Faarax maaha. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maxamed Deeq Xaaji Qalacow, qofaan liiska iigu jirin see u soo qabtaa? Inta maan ka soo qabtaa? Videoga halaabaya oo waxaa liveka codka ka dhumaya haddaan kamerada ka soo qabto. Xamdi, Xamdi North Abay, waa share garaysa. Mar labaad ku celi adii Maxamed Deeq saaxiibkay, Haweeye Ciise walaal, bahalka hala share gareeyo. Waa habeen madow bay noo tahay. Abbaaraha saacadda magaalada Londonna waxay iminka tilmaamaysaa, waxay tilmaamaysaa 12-kii iyo 20, halka ay tahay 3-dii iyo barkii Afrikada Bari oo aroornimo. Waa magaalooyinka Muqdisho, Jigjiga, Hargeysa, Nairobi, Addis Ababa, Geeska Afrika. Fadlan intaan waxaan kusoo gaaray waa saacadaynu kala soconaynay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiinba cara markii hore ila tagtay. Hadda waxaan rabaa inaan idhaahdo Maxamed Nuur Galaal kama bixin Hawiye, Habargidir, Cayr ayaan le oo keliya.
Beel ahaan wuu ka dhashay saas, laakiin Soomaali oo dhan ayuu ka baxay. Madxaf ayuu ahaa, museum. Oday taariikhda wuxuu ahaa, maxaa la yidhaha, Shukri, oday taariikhda, maxaa la yidhaahdaa, Soomaaliyeed laga dheehan karo tan iyo 1960 iyo 60kii ama sanadihii ka horreeyey oo uu aaday, maxaa la yidhaahdaa, meesha la yidhaahdo ay wax ku soo barteen isaga iyo General Daawud iyo qurbaha sida Talyaaniga iyo Ruushka. Iyo waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, naxariistii janna ha ka waraabiyo, eheladiisii iyo qaraabadiisiina samir iyo iimaan ha ka siiyo, innagana ha inooga daba naxariisto. Cid walba intaynan qol ku jirta oo dhan waynu wada dhimanaynaa. Anigan hadlaya, idinkiinan 600 qof ee daawanaysaa, waa inu wada dhimanaynaa. Waxaan leeyahay barnaamijka share gareeya, saaxiibadeeda qaaliga ahow. Tan iyo intaynu dib ugu kulmi doono barnaamijkan iyo mid lamid a, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aan yar idin xasuusiyo in Maxamed Nuur Galaal, Allah u naxariistee, aysan Al-Shabaab dilin sida lagu hayo caddayn. Bal aan idin tuso. Waataan haddaa idin waday, bal aan idin tuso waataan idin waday haddaayto.
Ilaahay baa mahadle maaragtay. Oo 10 daqiiqa ayaan usoo galaa, 5 daqiiqa wax kale uma soo gelin. Dhalinyarada cayrka ee qoraalada soo qoraysa gaal ayaa
War waxaa inaan bloogno may rabtaa?
Galay oo laba nimaa ku ag dhimatay. Waxay xayeysiinayaan shaqo ay qabsadeen Fahdi Farmaajo. Galaal waa noolaa. Xilligii ay soo gelaysa Haram Cad dabaqa saddexaad ayuu joogay, waa nabad qabay. Nimanka meesha soo gala afaray ahaayeen, afartii nina labaa Galaal dilay. Ilma adeeryaalow, caayay nagu tahay, gafay nagu tahay, xumaanay nagu tahay, meydgaraacay nagu tahay. Galaal waa la dilay, waxaa dilay Haram Cad iyo Alfa Group. Qofka cayrka ee soo qora Galaal ayaa laba nin dilay oo dagaalkii Uxud waayey, waa meyd garaacay, waa uus duugay. Please, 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 Farmaajo waa aarsaday, Galaalna waa dilay. Fahad Yaasiinna waa aarsaday, Galaalna waa dileen. Shaqadaas way qabsadeen, hana mayd garaacina.
Aad iyo aad.
Kuma fahamsiin karo. Afar qof oo hoteelka soo gashay, laba ka mid aha Galaal dilay. Caayay ku tahay dadkanaga, caqliganaga gafay ku tahay, maskaxdanada waxay ku tahay maaragtay lafadhaanay ku tahay. 2 saac iyo bar muddo laga joogo ayaa soo qoray Aadan Laba Afle iyo Generaal Indha Cadow. Markaa u ogolaateen Alfa Group inay soo galaan Hotel Afrique, Galaal adinkaa dilay. 2 saac iyo barka horaa soo qoray. Niman cayra siday rabtaba ha ka noqdo ayaa waxay igu yidhaahdeen Generaal Galaal Jamaal ka bixi. Oo maxaan uga bixinayaa? Ninkan waa la dilayaa. Haram Cadi Alfa Group baa soo gashay, waa inaan hadda sii sheegaa. Waxay igu dhaheen Jamaalow ka bixi odaga, waa bixinaynaa, waana fiican yahay, waana fiyow yahay, waa bixinaynaa. Hortoodaa lagu dilay, hortoodaa lagu dilay. Way og yihiin, adinkoo og. Please, qofka cayrka ee naftiisa hafraya, haddii raganimo haddii ma idin ceebaynayo, waxba idinkama sheegayo, laakiin Galaal waalax waxaa dilay Fahad Yaasiin iyo Farmaajo. Anigaa og, adigaa og, hotelka ninka joogaa og, kuwii ila hadlayaa og, Ilaahay baa og, dhammaanteen waa ognahay. Galaal waa la dayacay. Hoteelkana markii la yidhi Alfa Group iyo baalkii ha soo galeen, way isku shaqo. Alfa Group iyo Shabaab iyo haddii Haram Cad isku shaqay qabtaan, isku howlay fuliyaan, isku siyay wax u dilaan. Ilma adeerayaal, Ilaahayna waa ogyahay, adinkuna waa ogtihiin. Yaana la kor marsiinin, yaana la kor marsiinin adeerkeen oo 90 jira horteenna in Farmaajo aar qabiil uu ku dilo, isagoo uga aaraya saraakiishii Mareexaanka, in mar labaad annaka aan haddana ka qayb qaadano. Jalbiib ayaa dagaalkii Beder galay, markaasaa la waayey laba sargaali isagaa isku agdhacay. Please, please, midka cayrka ee waxaa soo qorayo buu tahay ka bixi. Galaal waa la dilay, Farmaajaa dilay, Fahad Yaasiinaa dilay. Ilaahay waa og yahay, adinku waa og tihiin, xilliguu noolaayaa og tihiin. Aadan Laba Aflaa dayacay, gala waxaa dayacay ninkii la dhihi jiray Indha Cadde. Cayroo dhan baa dayacay. Waa ka tageen, way u ogolaadeen in cadow u gacno bannaanaado, waana la dilay. Ilaahay ha u naxariisto, waqtigiisii baa dhammaaday, laakiin Aniga 10-kan daqiiqo waxaan usoo galay wax kale mah, waxaan usoo galay inaan kuu sheego Galaal waxaa dilay Alfa Group. Baalkii Haram Cad darashada dabaqa saddexaad uu joogay, dabaqa saddexaad dadka joogay nabadii kusoo degayeen, ciidanaa joogay. Galaal xabadaa ku yaalla, dhiig fresh aha ka socda. Xilliga la dilay waa xilli dambe. Waxaa dilay Farmaajo iyo Fahad Yaasiinaa dilay. Ujeedada loo dilay waa la yaqaanaa. Shirka meesha loo fadhiyey waxay ahayd Cabdixakiin Dhagajuunka hadalkiisii Galaalay maratay. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan kuu sheego, Galaal qofna ma dilin, ma dagaalamin, waa 90 jir, agtiisa mayd ma oolin, dhiig baa ka socda cusub, xabadaa ku dhacay, qoryo ma aysan wada nimankaanu, bambooyinay wateen, waa ogtihiin adinku, waa garanaysaan inta meesha gashay. Dabaqiisa lama joogin, aaggiisu lama soo dhawaan karin. Galaal waxaa dilay ciidanka Haram Cadka ahaa. Qoraalkii aan soo geliyey 3 saac ka hor oo ka bixi ay dhahdeenna, aniga waan ogaa Galaal in la dilaayo haddii Haram Cad iyo Alfa Group loo ogolaaday. Waxaana dayacay kuwa janamada sheeganaya meesha ka tegay. Allaha u naxariisto, Allaha u naxariisto, waktigiisu waa dhammaaday. Laakiin xanuun waxaa igu haya, xanuun waxaa igu haya Jenaraal Galaal in la yidhaahdo wuxuu ku dhintay kasoo dagaalamaya oo laba nimoo Shabaaba dilay oo meyd isku ag dhaceen. Jenaraal Galaal xabadaa ku yaalla, qarax kuma yaallo, qarax kuma dhiman, xabadaa ku dhacay, waa dhiig baxay, dhiiggiisu waa cusub yahay, hadduu qulqulayaa, hore uma dhiman, waqti dheer lama dilin. Alfa Guruubaad waxaa dilay, Haram Cadaa dishay, Fahad Yaasiinaa dilay. Ilma adeer khayaalow, haddaad dhimanaysaan xataa si qurxoon u dhinta, laakiin maragga beenta iyo hadallada raqiista iyo jalbiibow dilay iyo haddii ilay kurure laba nima isku ag dhaceen, naga daayo waxaasoo kale. Hana mayd garaacin, caqliga hanaga tubnina. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Farmaajo waa aarsaday. Intaas haddii ku filan tahay ku filnaato, haddii kale doqon dilka lagama daayo, ha kusii daro, ha mayd garaaco, kursiga qoojo dagaari ha qaato, suu raba ha yeelo. Waa loo jabay, waa loo jabay, waa loo jabay, waa loo jabay. Tol helaya adeerow, qabrigaaga Allah ku nuuriyo. Sorry, sorry, sorry. Aniga waxaa kuu soo qoray waa ogaa, markaa soo qoray waa ogaa in lagu dilayo. 2 saac bar ka horay ahayd markaa soo qorayay. Generaal Galaal ayaa waxaa galay Haram Cad iyo Alfa Group, Generaal Galaalna waa la dilayaa. Markaa soo qorayay 3 saac ka horay ahayd, 3 saac, hadda nus saac ka horna meydkiisaa la helay, ayaa la dilay. Waxaana dilay nimankaas Haram Cad kaa dishay. Sidaa awgeed ha noogu darana marka mayd garaac. Waa la dhiman karaa, waa la jabi karaa, waa la iskufsan karaa, cid waa laga adkaa karaa, laakiin nama mayd garaaci kartaan. Wasalaamu calaykum waraxmatu intaas cusub.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan halkan idinka sheegayaa markaa berito waa maalintii la filayay inuu tago magaalada Dhuusamareeb. Aniga tolkay haddaan sidaas Farmaajo iyo wixii la socda ku dayno, annagii dadnimo xumadayada. Dadka reer Muqdishona waxaan leeyahay ee mucaaradka ah, siba anyone oo mucaarad ah, Hawiye iyo Daarad ha noqdo, beesha uu Galaal ka dhashay ee Hawiye, berito magaalada yaan aeroboor, jidka kilometer 4, meel kale, everything ha la sameeyo. Dhagajuun, Allah u naxariista, banaanbaxaad samayseen oo ka daran hatan bahalaad shideene. Waxaan rabaa inaad xataa aad gubtaan hanti iyo guryo gubaxta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan, galab wanaagsan, subax wanaagsan.